Caawiya caalamka barnaamijku qaac waa dhaafay. Waxaan dul istaagaynaa horta 48-dii saac oo lasoo dhaafay. Soomaalida naga iska dhigaan waa munaafiqiin, laakiin caawa ana ayaga dhan haaqaayo. Koox Farmaajo ku dhegan, koox Xasan ku dhegan, koox Farmaajo tage wadato, koox Xasan jooga wadato. Soomaalida afkooda ma karo. Xasan waxaanu qabtay waxaanu ku xun yahay, Farmaajona waxaanu qabtay waxaanu ku xun yahay. Soomaalida markaad fiiriso nacayb shaksiyaa ku jiro, laakiin waxaa la rabaa ninka ragga garbaash, laakiin maalintiisa libintiisa si afkaadu ha karo. Bilo aadan wada xun ma jiro. War soo dhawaada caawa barnaamijka. Horta meel dheer ha layga geeyo, ha layga qaado, ha lay dhaafiyo. Share iyo like ha loogu dadaalo, pagekana follow ha lasoo yiraa. Soomaalida munaafiqnimo ninka intay ka gaareen, qofka hadday nacaan nacaybkaasu shaksigu ku salaysan yahay. Qofkaan intaanu qabtay, qofkaan intaanu qabtay ma kasaan. Farmaajo 5 sano hadduu madaxweyne noqon lahayn, Xasan meelu ka bilaabana ma arkeen, dayna lama cafiyona, meel isku dhex yaacsan laga taga. Maalintii la wareejinaan ogeyn la dhahay xilligaasay ku agtaa gebagabo oo wejigii ugu dambeeyay joogtaa. Okay, ka leexa. Marka haddii Xasan Farmaajo bedeli lahayn, dayn lama cafiyeen. Tusaale, Farmaajo wuxuu wareejiyo o dhan oo isku toosnaa oo laga soo shaqeeyey, haddii Xasan uu ku dheero, ma dayna la cafi lahay? Waa may. Kasii horna Xasanaa soo bilaabay. Waxaan rabaa marka inaad barataan qofku waxaana ku xumaado, laakiin waxaan hadduu la yimaado, waxaanu la yimaado, qodaxdaanu jidka ka qaaday, waxaanu sameeyey, qofka afkaada ha karo. Aniga hadda bini-aadanka ugu dad garbaashka badanaana, haddana isla kuwanan maalin walba garbaasho, maalintay khawaariij dilaan, maalintay wax la yimaadeen, maalintay dhaqaaq sameeyaan, maalintay shaqo qabtaan, waa u cimaamadaa. Sababto ah qofku wuxuu ku fiican yahay waa loo wada jeedaa, adiga waxba kama bedeli karti. Wuxuu ku xun yahayna waa loo wada jeedaa. Mogta baashaan qabyo ninkeeda horta dhamaystiro. Ninka hadda joogaa soo bilaabay, wax hal maalin qabsoomaa ma jiraan. Soo iska soo wada, laakiin wax isku dhex yaacyaacsan yihiinuu ka tegay. Madax sabuul iyo Farmaajaa yimid, waa Khayre. Madax sabuul waa taqaanin, ninka madaxa sabuulkaa lahaa balaayo. Horta ninkaas ka weyno ma jirin, mogtiin. Xoogaa waxbay caws cawseen, nin walba waa iska faan jecel, waa ogtihiin, waxbay ka tageen, wareejiyeen. Haddii marka ninka odaga oo maalintii lagu wareejiyey oo ku dheelo, kormeeraa jiro, bangiyadii iyo caalamkii iyo dadka deynta laga qabay, kormeerayaashii iyo dhaqaalyahanadii iyo wixii waa kula socdaan. Haddaad ku dheesho, wax lagaa cafinaa ma jirta, gadaala aadi lahay. Xasan marka bartii loo dhiibay ka fiicanuu ku daraacsanay. Ma ahan marka inaad xisbi xisbi kana xuma kana xuma. Labada madaxweyneba khayr Allah siiyo. Soomaaliya waxay kasoo wada shaqeeyeen 4 iyo 4 iyo 4, 12 sano laysku daro, waxay labadoodaas ka shaqeeyeen oon loo dhexeeyo aa meesha la joogo lagu gaaray. Nin walbana wixii loo dhiibaa loogu imaanaya. Nin walba wixii loo dhiibo hadduu ku dheelo, ninka kale wax wada ma arkan. Waa inaad fahmi kartaan marka shaqo fiicanaa la qabtay, Xasanaa meel uga tegey, kanaa wax fiican kusii daray, wax wanaagsan wareejiyey, kana waa soo afjaray. Intaa waxa dheer marka weli lacagaa dhiman, hadday rag rabtaa. Marka Xasan ninkuu ku wareeji doono Xasan kadibaa horta wax walba suurto galaan. Markay suurto galaan, guushaas Xasan sooma laha, mase ninka imaanayo wax meel yaa loo dhiibaa. 65 milyan oo lacagaa dhiman, bil kastana milyana Soomaaliya laga rabaa. Sidoo Xasan markuu maareeyo, hadda wax la deyma karaa horta ma jirto. 65 milyan oo lacaga oo bishii qaar milyan la iska rabo, wax la isku celceliyey, waxaa la rabaa in la dhammaystiro oo nidaam lagu bixiyo. Mase waa sanadkii milyan, ma aqaana xisaabtii, maba soo hubinba. 65-taas milyan oo dhiman baroobaa la yidhaha. Marka Xasan waxaa laga rabaa marka inuu maareeyo oo siduu ku wadi jiray ku wado oo meel geeyo. 2027 ay ku jaangooyeen gaaladu inay 65-taas milyan ay dhammaanayso, ama iyadoo doorashada lagu buuqbuuqo soo baxay soo bixi maa laleeyahay aa la gaara asoo wareejina, ama asoo sanadkii weli ku darsanayo. Oo ogtiin Soomaaliya waa lagu daraa 2 sana iyo waxaase uu soo afjari doonaa Xasan. Ninka ka dambeeya waa marka ninka dayn la siinayo, laleeyahay madaxweynihii kaa horreeyey saanu wax u wanaajiyey, saanu wax u habeeyey, saanu wax cafiskii u saxeexay, saanu intii hartay u dhiibay. Markii marka Xasan tago oo nin Soomaaliya uu yimaado, ma ku faani karyaa wuxuu Xasan keeno? Kuma faani kariyo. Adiguna 2027 iyo 28 ninkii noolo gaaro, Xasan guusha oo hadda leehay ninka imaan doona ma sii kartid. Ta Farmaajona saasay lamid tahay, sababtoo ah 65-tan milyan maaraysay rabtaa, bixinay rabtaa, jadwalaynay rabtaa. Carradii oo dhaqan marka oo la aslaaxiyey oo wax walba la dhaqay oo nidaam lagu keenay, aan ninfilada iska imaanayso boorso wato. Xasan Sheekhaa xilka wareejina, waa daawo doontiin. Waxaan kugu wareejiyey wadankii oon dayn lagu lahayn, waxaan kugu wareejiyey adoo dayn qaadan kartidaa laleeyahay. Hal sano kadib marka Guusha maasaa iskale mase Xasanaa le? Xasanaa le. Ka imaanaa waxba ma laha. Deyntii oo laga cafiyey, intii dhinadoo la dhamaystiray, adduunkii iyo Soomaaliya la isku xiray, wixii oo meel laga wadi kara lahu wareejina. Taas marka taas taa marka Xasan waxaa laga yaabaa waxyaalo kale inuu ku dheelo, hadhow lagu mucaarado, laleeyahay soo bax, soo baxaydoo laleeyahay uu tago, laakiin haddana qodobo meel yaallaa jiro. Marka waa inaad kala fahantaan, qofku waxbuu ku fiican yahay, waxna waa ku xun yahay. Negative layskama noqdo. Waa inaad barataan marka sida loo nool yahay. Dhibaatada maxaa idin keena horta? Dhibaatada waxaa idin keenay sidaa u dhaqantiin. Waa aragteen waddan kastoo adduunku yaal, macal kuwa deriskeeda le waa hormarsan yihiin, dowladaa ka jirto. Adinka maxaa dowlad u waysay? Qof walba qofuu iskaga dhagaa, ama qof walba qofuu baadil ku taageera, ama qof walba qofuu ku nacaa baadil. Markaas maxaa noqonaysiin? Waddan xun, argagixiso, burcadbadeed, meelaan la imaan karin, waddan laleeyahay waa waddan halisa, qaabdaroo dhan. Sidee uga bixi kartiin marka? Waxaa uga bixi kartiin in wixii fiican qofka lala wado adoo mucaarad ku ah, wixii xunna waxaan waa xun yihiin, waa qodobkaan iyo qodobkaan ku dheesho, kan oo kan oo kan aad tiraahdo. Laakiin lama rabo inaad ku gowracnaatid nin siyaasiya oo ninka filada jooga ka rabo, ama Xasanaad ama mid ka hore ama mid ka dambeeye, wuxuu kuu sheegay inaad la soo shir degtid maaha. Ee waxaa la rabaa haddii anugu aan filada rabo oo ninkaan sidaan uga saari kara aan uga saarayo, waxaas anugu aan wax ku raadsana inta dhegaysatay inaad igula gowracdanatid maaha. Waxaa lagaa rabaa inaad la timaadid aqli. War janaalku nin filada u socdo waayina, horta wuxuu dowladda ku haystaa sax ma yihiin? Wuxuu dowladda ka sheegaa sax ma yihiin? Mase waa danley siyaasad? Annaga dantaaynu maxay ku jirtaa? Ninkaanu muxuu suubiyey? Muxuu hadlay? Muxuu ku qaldan yahay? Muxuu ku saxan yahay? Hadda tusaale ahaan, hadday 15 siyaasi isku timaado ee Xasan Sheekh waxay rabaan ka sheegaan, Soomaalida intaasi ku gowracanta ilaa Xasanna dhaafi mid kule. Waxaana laga yaabaa midkaasu wixii ugu fiicnaa oo Xasan qabtay inuu asigaas u qabtaa laga yaabaa, wixii Xasan uu bixiyo oo xil hayn inuu asigaas ku bixiyaa laga yaabaa. Haddana kaasu wuxuu soo dhegaysana asagoo wax walba Xasan ka qaatay, mid isla Xasan filadii ka rabuu soo dhegaysana. Markuu soo dhegaysta marka Xasan inuu hooyadiisa aabiis dilaa umalaysaa, qofkaas waa xanaaqsan yaaba, waa qarxi rabyaaba. Xasan hadduu arko waa isku qarxinaya. War Xasan muxuu ka hadlay? Waa Xasan saad igu sheegto ku dhahaa. Shalay waxaa arkaa oday TV-ga laga wareysan oo qarxi rabo. Marka waxaasoo kale ma fiicno, waxa oo macquul noqon kara ma. Ani waxaan rabaa in aragtidayda aan dhihi karo, war Xasan Sheekh muxuu soo kordhiyey? Muxuu ku ciyaaray? Maxaa u qabsoomay? Xasan wax weyn uu soo kordhiyey. Wuxuu soo kordhiyey waxaa ka mid ah wixii loo dhiibay sidii lagu waday inuu ku waday oo meeshii loo waday uu geeyey. Adi ma inkiri kartid marka hadduuna meeshii looga tegay intuu ka wada meeshii loo waday uuna geynin, cid wax kaa cafi lahayd ma jirto. Haddii ka u dhiibayna meeshaas uuna keeni lahayn, wax laga cafi lahay ma jirto. Lama rabo markaad Xasan aragtay inaad isqarxisid, markaad Farmaajo aragtay isqarxisid, haddana waxay ka hadleen ma jirto. Weligaaba aduu ma arkin, kuma mucaaradid. Marka waxaanay hadleeyeen, waxaanay musuq maasuqeen, booskaanay qof ka xoogeen, ciidankaanay dileen, qofkaanay sirqooleen, waxyaalaha caadiga oo dadka aqliga wax ku mucaaradaan kuma mucaaradid. Xasan waa iska nacbaa magaciisa hay dhibahay kaa taaday. Maxaa ku nacda marka Xasan? Mid Xasan filada ka rabo wuxuu sheegaa soo dhegaysata bes. Wax kaloo Xasan idinka dhexeeya ama isku aragteen ama Farmaajo ma jirtaba, maba jirto. Keliya waxaad soo dhegaysata Shariif la soo gama iyo Cali Geedi iyo Cabdiweli Gaas iyo niman filada u socdo isla socdo, Khayr madax sabuul iyo bannaan joogaa la yidhaha, bannaan joogtii hoteelada jijiifanaysay. Adiga aad TV-ga Universal ka soo dhegaysatay bes, wax kale kaa hadleen maba jirto. Anaaba ku dhahayaba, dadka ugu mucaaradka badanna waa dadka waxa ugu badan ka qaatay isla midkay mucaaradan, haddana isla mid kaloo bannaan joogay ku gowracan yihiin. Maba kasaanba kanu meeshaanu riinji mariyey, kanu laami 1 mitir oo meeshaan ka dhisay, kanu intaanu Soomaaliya ku daray, kanuna intaanu ku daray, ma kaso. Keliya muxuu kasaa? 15-kaa nin oo isdaba socoto, maalinba waraaq qorayso, maalinba hotel ku shirayso, laamigaas ka socoto oo ayagu dantooda wato. Siyaasiga marka isagana lalama yaabi karo. Siyaasi waa isigu tiisoo wataaba, nintiisa watana ceeb ma lahanbo. Anu filadaasaan rabaa, kursigaasaan rabaa ku yiri, waa ku saxan yahay, xaqu u leeyahay, Soomaali waayin, soo rabo ku raadsan karaa. Laakiin naftirkiisa waxaa laga rabaa inuu wax fiican ku hadlo, inuu Soomaalida u kala saaro. Ninka filada laga soo saara muxuu ku dheelo qodoba, muxuu saxo qodob bes. Hadda midaa wuxuu ku leeyahay Xasan waa keligiis talis, ha ahaado, laakiin waxaa la rabaa teemkii asugu uu yidhi maalintaas anugu xataa teendhada uma socdo oo waa iga dhamaatay Soomaaliya labadii mar Ilaahay ii calfay. Markii la gaaro uu jidadka ciidan ku xiro oo dad dilo, markaasuu keligiis talis yahay ninku. Laakiin hadda 2 sanaa u dhimanba, 2 sana iyadoo u dhimantahay ninka waxaa la waa keligiis talis, waa in filada laga soo saaraa. Maxaa soo saarnaa? Maba la gaarin, bal uu iska tegi rabi. Hadda markii 2026 la gaari dhahayo Soomaaliya mac salaama, Ani loo maraa Ilaahay calfo, waxaan qaban kara waa qabtay. Aad iyo aad umahadsantiin. Rikoor fiicana raadsan rabaa, taariikh duniya qortaan rabaa. Waa idin macsalaama idin dhahayana ma ogidin. Mucaaradnimada iyo kala shafashada iyo kooxaysiga iska dhaafanayo. Madaxda ku mucaarada waxay ku xun yihiin, una sheega waxay ku fiican yihiin. Intay ku aragteen qof wada xun? Maba jireen. Maalin walbaan Xasan anigaanu garbaashaa waxyaalo badanee hadda tan ka mid tahayna waa ku bogaadiyaa, sababtoo ah maalinna waxbuu qofku la yimaadaa, maalinna waxbaa ka ciiro, labadaba waa inay.